Haddaad adduunyada hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horumara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, idin ahaantiinba meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhowaada ayaanu idin leenahay. Halka aad naga daawanaysaan, saaxiibayaal, ama aad naga eegaysaan waa channelka Umulkhayr Official iyo sidoo kale Legend Farxaan Diraac YouTube-ka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaan. Waxaanu idin leeyahay galabta waxaanu halkaan iskugu nimi oo asxaabta kulmisay. Waxaan u malaynayaa in riwaayada la isku arki jiray intaanu asxaaba halkaan fadhida, laakiin barnaamij noocaan oo kale aan isku arki jirin. Laakiin galabta ayaanu kulansiiyey, cid kale maaha, waa legendka soo dhoweyntiisa Idil iyo Astur Ilaahay dabadooda ku barakeeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamay asxaabta qaaliga meel kastaa joogtaan. Waxaanu soo dhaweynaynaa walaalka iyo Farxaan Diraac, qof nagu qaaliya. Waa maalinta ugu horreysa aan Farxaan Diraac la kulanno. Waa qof aad noogu qaaliya, waa qof sharaf naga mudan. Marka walaalkii Farxaan Diraac waxaa leenahay magaalada kusoo dhawow, magaalada waa magaaladaadii, welcome.
Waxaan aad ugu faraxsanahay saaxiibkay Farxaan Diraac. Waxaan leeyahay saaxiib, soo dhawow. Farxaan Diraac oo maalintii koowaad aan arko waxaan u malaynayay nin bidaartu halkaa joogto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nin timale baa nala jooga. Inay waxaan u malaynaya intuu soo socday u soo baxday. Saaxiib, soo dhawow, magaaladu waa magaaladaadii. Haddii Ilaah kuu roon yahay, dee waxaan filayaa inaadan tan qariib ku ahayn, lagaana xigin. Waa ku kaa, magaaladaadii baa timi, magaaladaadii baana ka timi. Waxaan ku leeyahay waa loo soo kala horreeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa walaalkay Farxaan Diraac. Waxaan ku leenahay Garowe kusoo dhawow. Hadalka waxba badin maayo, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan isugu nimid meeshaan inaan soo dhaweyno saaxiibkay Farxaan Diraac oo nin ugu qaali ah. Galabta in badan baan sugaynay, haddii Ilaahay ku idmayo. Marka waxaan leeyahay saaxiib Farxaan, soo dhawow, magaalada waa magaaladaadii. Dee Garowe kugu soo dhaweyn mayno oo kaaga soo horreynay maahan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, meel lagaa leeyahay maahan, waa magaaladaadii. Dee Idil iyo Asturna meel baa noogu sheegaysa haddii Ilaahay idmo. Nimcada ragga keliga inuu iska fuuqo waa khalade. Saaxiib, waa ku soo dhaweynaa aad iyo aad, waana ku salaamayaa, dhammaan asxaabtana waan salaamayaa. Dee waa wada joognaa insha Allah, waana howlgalaynaa haddii Ilaahay idmo, waa goobanaynaa xaqeenna.
Galabta waxaanu u taaganahay inaan soo dhaweyno walaalkan Farxaan Diraac. Kusoo dhawow walaalo, amni badantii Garowe ahayd. Marka waxaan leenahay walaalkii qaali, soo dhawow, kusoo dhawow magaalada. Dee waa ka asxaabta waa badanta, asxaabta kalean gudbinayaa.
Galabta waxaan soo dhaweynaynaa saaxiibkay Farxaan Diraac oo shaqsi aad noogu qaaliya. Saaxiib, waxaan leenahay kusoo dhawow caasimadaadii, waa magaaladaadii. Waa kaaga soo horreynay, laakiin kabana lihin. Waxaan is lahaa Farxaan Diraac wax badan baa arkay. Waxaan is lahaa Idil Asr laga burburaa wataa, laakiin waxaa noo yimi nin keliga soo lugeynaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal idin ahaantiin. Basaad arkaysaanba galabta xaggan waxaan u joognaa soo dhoweynta walaalkayo Farxaan Diraac oo aad u garan ogtihiin Basadiir. Waxaa aragteen wajiyaal badan galabtoo dhan wada daawanayseen, waa jilaayaashii reer Garowe. Waxaase wax ka soo dhaweynaya waa garanaysaan saddex xaasle ama afar xaasle, saa u garan ogtihiinba, iyo saddexdiisii xaas iyo hooyadiis. Insha Allah waxyaalo badan baa soo wadnaa, waad arki doontaan, nala socdaa idin leenahay dhammaantiin.
Waa soo dhoweyn, waxaanu soo dhoweynaynaa saaxiibkeen majaajilaystaha weyn, nin reer Muduga, afkiisa maala, af miishaara, waa Farxaan Diraace oo loo garan og yahay Basadiir, wiilka turjuma Idil iyo Astur iyo odaga basada diiraaya halkaan bahashu joogtay. Horta waa kan galabta dhinaceena fadhiya. Wuxuu soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda dowlad maamul goboleedka Puntland. Farxaan Diraac, soo dhawow ayaanu ku leenahay saaxiib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan dhallinyarada kala duwan oo quruxda badan runtii, oo qayb ka mid a haddeer aan ka jeesan la'ahay.
Waxay gaarka ah.
Waxa adeer, haa, hayla yaabin adeer, hayla yaabin adeer, balaayo Idil iyo Astur oo aad moodaysa abeesa lugulay gabowday, meel walba duuduub ku leh baa ku dhintay gabdhahan yararkaay oo wada ardanka. Waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin baan leeyahay mar kale iyo mar kale.
Gabdhaha keliya mahadsan.
Wallaahi idinkuna waa mahadsan tihiin, rag iyo dumarba kulligiin waa idiin soo soconay. Horta deg deg bandida deg dega jooji.
Niyow kaala adiga, niyow Idil iyo Astur baa intay indhaha kaa rideen. Habla waxaa hayn ba ammaani maysid, war ragga usoo noqo.
Shaqadaydaaba naaga adee.
Waana waxaan ya.
Shaqadaydaaba naaga.
Gebigaaba?
Aa wallah.
Hadda indha adeega waa ka aniga hadda ka hor ii tiri adeer ma ku filaan weyday. Baraankayga waa xasuusataa u malaynayaa. Nin baa qoftiisii la fadhiya oo la sheekaysan, maxaa usoo wacata adeer, miyaad ku filaan weydaa laleeyahay.
Ma bad baan galay?
Bad baa gashay niyow.
Dhib male adeer, waxaasi waa qori xeer kuma heshiiso oo waxa weeye ninka ragga waa iska damac badan yahay, igu dulqaado. Damac nin baan u ahay. War dhalinyarada quruxda badan aad iyo aad baa u mahadsantihiin, magacyadiina ma soo koobi karo. Waxa weeye sida quruxda badan oo ay soo dhaweyseen. Midda kale, meesha la yaa Garowe maanta 10 jeer baa gaaray igu mari gaaray nabiga Ilaah.
Gobol baa laga yimi bacadweyn la yidhaahdo.
Ma ahane gaari markaas ma aha wax kale. War meel walba waxaa maraysa Idil iyo Astro. Mir adeer, maxaad nabcadan nooga qarsanaysiin? Wallaahi xaasidnimadii baa idinka badatay baan. Nabcadan maxaa nooga qarsanaysiin?
Maanaga noo soo dhigay.
War dariiq allaala iyo dariiq ama dhid magaca Ilaahay waxaad moodaa in Idil iyo Asr oo miiran buu.
Sheekadaaba haddaa keento iska musaafiriin.
Adiga waxaa leedahay Maqal iyo muuqaal baa laygu niyad jabiye.
Adeer, wallaahi waa run.
Ka dhaxa waa kaas.
Run. Hal saac baan sii fiirsanayay, haddana dadka jeensada ma ihi oo qof iimaankii ilaahow iimaanka noo hagaaji Rabbi. Waxa weye marka waxa weye dhalinyarada mar kale aan u mahad celinayaa. Reer Garawana waxaan leeyahay tan waa isugu timid.
Aad iyo aad.
Waa la isugu soo galay.
Haddaan kaa dhex galo Farxaan Diraacow, anoo la moodo sidii waryihii inaan ku wareysanayo, bal asxaabta waxaad u turxaan bixisaa barnaamijyada iyo waxa aanu soo wadno, hordhac xoogaa ka sii iyo waxaanu qaban doonta intaa Garowe joogtay.
Niyow horta topiga iyo muhiimka hadda halkan laisugu yimid uun waa soo dhoweyn. Marka barnaamijka kale iyo waxyaabaha aan Garowe kaga yaabin doono haddii Ilaahay idmo iyo waxyaabaha inoo qorshaysan.
Aad iyo aad.
Waxaan kaga dhigaynaa wixii maxaa la oran jiray adeer, sabarays miyaa la oran jiray?
Sabarays.
Waxaasaan kaga dhigaynaa, waa kaga naxsanaynaa. Madadaalo badanna waa usoo wadnaa reer Garowe iyo Soomaali dhammaanteedba.
Aad iyo aad.
Garowana hadda siday dhallinyaradu awal sheegeen, anigu marti kuma ihi. Ninkii sugayey oday bidaar weyn oo dhulka ku dheganna ma ihi adeer. Ma ihi.
Ma tihi.
Ninkaa dir qoolaskaayo dee intaas waa iga maarata magaciisi isbarashe.
Aad iyo aad.
Waxa weeye haddii Ilaahay kuu roon yahay, reer Garowe aad bay u mahadsan yihiin, martina kuma ihi. Howlgallada iyo magaciisiguna waa ku badan doonaa. Howlgalladii aan taleefonka ka sheegay, wallaahi adeer waa ku badan doonaa. Marka haddee reer Garowe isxajiya.
Isxajiya. Aad baa u mahadsan tahay Farxaan Diraac. Halka aad naga daawanaysaan saaxiibayaal ama aad naga eegaysaan waa channelka Umulkhayr Official iyo sidoo kale Legend Farxaan Diraac.
Ninkan waa basasiir caadiya, barukiyo waxbuu soo gashtay, magaaladiina waa yimid oo weerar buu soo qaadayo. Waa nin Idil iyo Astur u bartayoo waxaanba ka baqayaa inuu afarta dhaafo xadka. Marka inuu xadka dhaafo, inuu xadka dhaafaan ka baqaya ninkan. Waa nin xaaladiisa la soo koobi karin.
Ilaahay afar iguma filna.
Wixiisa uu cadaystay.
War kitaabka Quraanka dhaafasa.
Wixiisa uu cadaystay daa. Wuxuu dhib male, waa reer Garowe Farxaan way iska heshiin doonaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Insha Allah waxaan rajaynayaa inaanu mar badan channelkiisa kasoo muuqan doono Farxaan Diraac, kayga uu kasoo muuqan doono.
Aad iyo
Dhalinyarada dhan adu wax badan baan idiin soo wadnaa, hana sugi waayinina, hana naga caajina insha Allah tacaala.
Insha Allah. Hadday noqoto barnaamijyo, hadday noqoto riwaayado, wax kastaba odagu waa isu soo dhiibay.
riwaayado. Dad baa is helay dad.
Asxaabteena sharafta leh, barnaamijkeena intaasuu galabta nooga ogyahay. Intaa barnaamijkan iyo mid lamida ku kulmi doono, sidaa iyo waxaan idinkaga tegnaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.